Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeeni 21aad. Waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaana HTML form validation. Horta validation markii la samaynayo, waxaa jira kuwo built in uu ku yimaado formka iyo kuwo oo markii xogta la qaadayo qofka programmerka oo asagoo gacantiisa ku sameeyo. Laakiin marka waxaa jira kuwo predefined ah oo yar laakiin la socdo. Waxaa kaloo kamid ah required kamid ah, pattern kamid ah, min length kamid ah, max length kamid ah. Bal reer kale hama warana marka aan tagnaa browserka. Waxaan tegaynaa editka number tegaynaa. Xogtii hore u isticmaal waa tana. Formkan waxaan rabnaa inaan ku xirno wax loo yaqaano validation. Saabinta waxaa nooga dhigtaa input type submit kale nooga dhig. Checkboxka intaaba noo soo qaad. Halkaan noo keen. Waxaa noo dhigtaa submit. Submit. Hama waxaana geysaa browserka. Haddii hadda aan buttonkan ku dhufto, waxaad arkaysaa inuu refreshment yar ka dhacayo browser tabkaas fi tabkaas. Markaan click siiyo. Amiin markii submit waxaa la yidhaha marka xogta la qaadayo oo xogtan la buuxiyo. Laakiin hadda xogtan inaa buuxiyo iyo in kale midna iima sheegin. Waxaan rabaa markii aan button click ku siiyo inuu dhaho xogtan waa lagaa rabaa, name waa kaa rabaa, email waa kaa rabaa inuu dhaho. Waxaa jira waxa u diyaar oo loo yaqaano required. Intaa imaanaysaa halkaan tag, waxaa ku qortaa bis required. Save dheh. Browserka markuu laabo. Hadda fiirsa markaa buttonkaas click ku siiyo, indhaha ku hay. Markaa click ku siiyo, wuxuu dhihi doonaa buttonkan xog ku shub, buuxi ayuu dhihi doonaa. Marka validationkan waa simple oo isaga oo wato, waa xog yar oo isagaa wato oo hore u wato. Qaab inaa ila fahantay. Sidoo kale waxa required. Waxaan kaloo fiiri doonaa waxa loo yaqaano max length oo kale. Waxaa u baahanahay qofkan magaciisa markuu soo gelinayo in aysan ka badanin lix xaraf, inaysan ka badanin. Tan waxaa leeyahay max length uu qaadi karo inputkan waa lix xaraf oo kale. Qofku marka hadduu isku dayo inuu ka badiyo, macquul maahan, wuu laga diidi doonaa. Sal wuxuu bediyey, wuxuu geliyey Mustaf. Waa la istaagaba. Mustafa geliyey, wax dambe ma geli karo, wax qoran ma geli karo. Marka waa validation oo browserka oo wato, oo ahaa formka oo hore u wato oo built in ah. Validation la sameeyo waa jiraan oo marka la isticmaalayo luqada la isticmaalayo waa jiraan. Marka insha Allah intaasaan ku ekaan doonaa cashirka form validationka. Nabadey.